Horta Somaliland iyadaaba la xamanayay oo maaragtay in badan la xamanayay, in badan intaan ka ogahaana dadka halkan jooga oo koonfurta ka dagaalamaya in badan oo kamida Somaliland ay ka yimaadeen. Markay doonaanna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama intaba way tagaanoo danahooday kasoo qabsadaan. Marka waxaan isleeyahay anigu Somaliland intelligencigooda iyo intelligencega Shabaabkuna inay iska warqabaan baan aaminsana.
Aya, arrintaa maxaad u caddaynaysaa markaas?
Anigu sidaan aaminsana saas waaye, laakiin waxaa la yidhi nin abeese koriyow adigaa u aayiyo axdi malaha xabashida lagu aaminayo. Waxaa waaye ninkii nima kaa koriya ayagaa cuni doona.
Arrintaa marka Sheekh Yuusuf, maxaad ugu bayaanin lahayd Soomaalida haddana dhegaysanaysa?
Anugu hadda ma rabo Somalilandna waa dad Soomaaliyeed inaan eedeeyo oon ummadda Soomaaliyeed tuso ma rabo, laakiin ayaga waxaan leeyahay nin waxaa la nin libaax galay, libaax nin galana og, nin galladana og. Annaga dad waaweyn baa nahay, dad intelligence yaqaanaan nahay, dad wax badan ogaan nahay, dad marka walaalaha iyo Somaliland waxaan leenahay, waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta waxa koonfureedka idin sugaya waxaad yeeshaan daadka aan isla moosno, intaasaan leeyahay.
Marka dabcan waa hadda sida ay sheeganayaan dowlad goboleed baana hay yidhaahdeen oo ka madax banaan Soomaalida inteeda kale, dhulkoodana hadda weerarada ka dhaca dhinaca kale ee Soomaaliya kama dhaco. Marka sidee bay markaa suuragal ku tahay oo ay uga dhaadhici kartaa dadweynaha in cilaaqaad uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Al-Shabaab?
Waan kuu sheegaa hadal intaan hadal iga yahay, ma rabo inaan anuu nimanka walaalahan oo Soomaalida ah oo anugu maaragtay Somaliland uma aqaano, gobollada waqooyiga uma aqaano, laakiin dee dadka Somaliland oo intaas waxbaan ka odhanaya. Anugu waxaan leeyahay daadkaasi cid walba waa qaadayaa, war daadka aan isla moosno, qofkuu daadka maqaya berri u imaana. Waxaa nimankaasi dugsi male, waxaa nahay afartii dibiyo dibicadde, saddexdii dibiyo dibicadde iyo dibi guduud iyo dibi Madoobe ayaa nahay. Oo libaax uu yidhi dibicadda waa obyatiile aan iska cunno si aan cadowgu noogu soo raacay. Habeenkii dambena uu dibi madoobow dibi guduud waa khatar laftiisu yaan isdhaafino. Habeenkii dambena uu yidhi dibi madoobe iskhayasiin oo saddexdaa dibi ku cunaysaa. Somaliland markay ugu ficnaato dibi madoobay noqon doontaa hadday saba kasoo hormarin. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxaan leeyahay iyo dowlad goboleedyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed nimanka ha iska kaasha.